Magacaygu waa Faadime Maxamed Cumar. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaya horta waddada fiican loo sameeyey, Xeraawr loo sameeyey, waayo dhib badan baa dadka ku haysata oo gogoonnada waa dhib badnay. Hase ahaatee dee ceebo badan way leedahay. Wax kastoo la shay kastoo la sameeya wax ceeb wuu leeyahay. Ceebaha waxaa ka mid ah biyahan halkaan taaganay iminka. Waddadu waa meesha biyaha ugu faraha badan ka soo dhacaan. Hadday soo dhacaanna, dhisaynkii loo sameynayay biyihii halka ay mareen loogu talagalay waa laga soo qaadayoo xaafadahay kusoo jabayaan biyihii. Waddada halkan markaan taaganahayna ma dhammaystirna shaqadii laga qaban lahaa. Hoosna waa loo gaabiyey, biyihina xaafadihii saa ugu soo dhacayaan. Tirin ay iskuma hahayn tooskaa u baxo, si toos u baxo. Markaa tooska uma baxaye ee waddadii halkan ka jabantay, wadda halkaa ka gaaban. Hadday halkaa gaabantayna biyaha halkaa ka yimaadaa, halkay toos uga bixi lahaayeen xaafadahan qabaneen ay ku noqonayaan. Waxaanu ka cabanaynaa marka halkaa in laga dhammaystiro. Haddii si kale loo dhamaystiri waayo, laga sara kaabado, biyaha naga xidho, tooskaa u wada ayaan doonayna, waan cabanaynaa. Ta labaad, laamida xaggeedaa hore waxaad mooddaa in biyihii xaggan loo jabiyey badankooda, halkaa ilaa inta shabaga iyo halkaa haas u dhowna laamida kama samaysano, iskuma gaarsiisnaba, oo waxaa ku jira iyadana qalaa fara badan baa ku jira. Iyo dee maaragtay drainage lama wada gaarsiiyo, drainage biyuna soo wada maraan baa haddana biyo xaafadaha dhaafaan. Markaa kuwa qudheeda soo farurmayaan. Waxaan doonaynaa si gaar in looga ilaaliyo insha Allah. Marka kole waa mahadsan yahay maayarku, shaqo fiican buuna xaafadda u qabtay. Waddooyinkan aad baa loo jecel yahay, magaalada qurxinayaan, laakiin dee wax walba dhib iyo dheef uu leeyahay. Waa in laga taxadiro ma dhibta kale ka imanaysa iyo xaafadaha ay biyuhu qaadayaan.
Dowladda halkan ka soo baxda waxay ku dhacaysaa xaggan wadadan, isla markaana sida xaajiyadii noo sheegtay, waxa weeyaan wadadani halkan way ka hooseysaa, halka wadadan way ka sarreysaa, halka drainage ama culvertka la dhigay, wadada la dhigay uu ka yara sarreeyaa, sidaad arkaysaan.